Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada war deg deg ah, warbaahinta ku bahwday koonfurta Soomaaliya oo Xalane ay idinkala wadaagayso. Mar labaad iyo mar saddexaad SMC ayaad joogtaan. Muuqaalkan gaaban intaan hawada ku saaxiibka nahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, xeradii Xalane ayaa hadda lagu kala cararay. Xerada Xalane beesha lixaad baa degan, faranjiga ma arkaysa innaga inoo taliya, Ilaahay baa talada iska leh. Warbixinay soo saareen oo ma arkayse ay leeyihiin, ma arkayse waa lagu soo maqan yahay xerada, waxaana soo gelaya unugyo Al-Shabaab ah ama culimada lugayso ah, kuwaasoo wata darayska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, doonayana inay baabi'iyaan wixii ku jira ee dad ah xerada Xalane. Fariimo ayaa loo diray dhammaan shaqaalaha ee ka shaqeeya xeradaasi iyo ma arkayse macnihii kuwa dhex jooga iyo kuwa bannaanka jiraba in khatar aan caadi ahayn ay hadda taagan tahay. Warbaahinta Southern Media Corporation sidoo kale digniintan beesha caalamka hadda ay bixiyeen marka laga yimaado oo Xalanaba lasoo beegsanayo markaan, in ay jirto inay ogaatay warbaahinta SMC, jaamacadda SMC, in shan gaari oo qaraxyo ah oo habaysan diyaarsan in magaalada Muqdisho lasoo geliyey saacadihii ugu dambeeyey. Haddii Xalana loo wadana, haddii la ogaado sirta, waxaa dhici karta haddana in meelaha kale ee shacabka uu joogo lagu kaarta bixi karo oo loo weecin karo, waa possible. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda dalkeenna Muqdisho, waxaan rabnaa inaan sheegno khatarta macnihii keliya kuma koobnaan karto Xalane. Waxaa suuragala fashal markuu dhaco, fashilkaasi in lagu kaarta baxo shacabka Soomaaliyeed suuqyada iyo goobaha dadka isugu yimaadaan. Marka shacabka kolley Ilaahay baa wax badbaadiya, inay taxadaraan ayaanu ugu baaqaynaa haddaan nahay jaamacadda SMC oo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeedna meeshaan ay ka dhaxayso, qof gaara aanu lahayn. Shantaasi baabuur ee qaraxyada magaalada Muqdisho hadda soo galay waxaa weheliya ma arkayse oo ku lamaanan rag ismiidaamayaal ah oo iyagu nolosha isku qarxinaya, suicide bombers ayaa ma arkayse jira, oo dad raba in ay, waxay u yaqaanaan iyagu istishaadi bay u yaqaanaan, dad ma arkayse nolosha isku gubaaya ama isyeerinaya ayaa weheliya oo unugyo ah, kuwaasoo loogu talagalay meeshii yacni qaraxa baabuurka lagu dhufto in ay ma arkayse dhammaystiraan iyaguna, ama hoteelada markay galaanna xabadda ay ka ridaan, ama xarumaha dawliga ah markaasi kadib ma arkayse inay isi sii yeeriyaan lasta actionka ugu dambeeya markay u yaabaan naftooda. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, digniintaasi hadda ayay macnihii direen Xalane. Kollay Soomaalidu annaga war nagama qaadanayso faranjiga, laakiin aad baan u dhegaysanaa haddaan Soomaali nahay. Qofka faranjiga markuu wax noo sheego aad baan u dhegaysanaa. Colleagues, warqadda siday u qoran tahay luuqadda Ingiriiska ah waa la iga badiyaa. UNDDSS waa Xalane has received, waxay heshay baa la yidhi, ama ay guddoontay ama uu guddoomay, the following unverified threat warning, macnihii digniinta khatarta ma arkayse aan 100% la caddaynin ee soo socota. As such we recommend, mar hadday sidaas tahay waxaanu ku tala bixinaynaa, that you to brief your access control providers accordingly, in taxadar badan aa muujisaan shaqaalow. Al-Shabaab ururka la yidhaahdo AS bay usoo qaateen, intend waxay qorshaynayaan baa la yidhi to gain, in ay hantaanba, hadda maana inay galaan keliya, gain inay qabsadaan. Waa kelmadda la isticmaalay waxaa weeye gain. Gaining waxaad adigu kasbato oo aad hesho oo gacanta ku dhigtaa la yidhahdaa.
Marka waxay leeyihiin intend, waxay qorshaynayaan, to gain, in ay qabsadaan Xalane, Xalane inay ku qabsadaan bay doonayaan, using, iyagoo isticmaalaya, SNA uniforms, tuutaha dowladda ciidamada qaranka Soomaaliya waay isticmaalaya. Sidoo kale inay ku qabsadaan bay doonayaan, yacni carrying, iyagoo soo qaadaya, soo qaadanaya, SNA ID cards, kaararka aqoonsiga ciidamada qaranka Soomaaliya. Warbixinta waxay leedahay Al-Shabaab are reported, Al-Shabaab waxaa lagu soo warramayaa, to use, inay isticmaalayaan haddana, a new white Prado, gaari Prado ah oo ma arkayse caddaan ah midabkiisu, and Toyota, iyo gaari Toyota ah, Hilux double cab, oo macnihii Hilux double cab ah, with five Xs on board, macnihii shan qofood oo ma arkayse macnihii dagaalamayaal ah saaran yihiin. Reports, wararkan khatarta ah, are unverified, macnihii wax 100% la xaqiijiye maahan, at this moment, waqtilxaadirkan. If we receive any more information, haddii wax warbixin oo kale oo dheeriya aan helno, we will share, waanu idinla wadaagi doonaa. John nin la yidhahdaa qoray. Best regards. Waxaa loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ee ku sugan Xalane. Kolley afka qalaad aad uma xiiseeyo maadaama aanan garanaynin luuqadda Ingiriisiga, haddana Soomaalidu Faranjiga aad bay u danaysaa, oo bal wixii la qorayna inaan bannaanka soo dhigno. Hadday ku dhahaan marka nimankan ma arkayse macnihii khatartaanaa jirta, laakiin 100% lama hubana, meeshaas waxbay og yihiin anaa ku dhahay. Laakiin annagu waxaan kuu sheegaynaa shan baabuur oo qaraxyaa inay soo galeen saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Annagaa caddaynayna ka jaamacadda SMC ahaan, sirdoonkeenna caddaynaya rag ismiidaamayaal ahna inay soo galeen. Kelmadda ay isticmaaleen ayaad fahmi kartaa inay warbixin og yihiin. Waxay doonayaan Al-Shabaab inay qabsadaan, haddii lagu dhaho gacanta ku dhigaan, iyagoo isticmaalaya tuutaha dowladda Soomaaliya, iyagoo isticmaalaya ID kaarada dowladda Soomaaliya. Eedayaa iskale marka? Al-Shabaab siday ku isticmaali karaan ID kaarka dowladda Soomaaliya? Siday ku isticmaali karaan haddii dowladda Soomaaliya qayba ka mid ah aanay la shaqaynaynin urur Al-Shabaab? Taas waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu la shaqeeyo iyo dowladdiisii qayb ka mid ah, laguna cadaadiyey ayaan dhoweyd in Xamse iyo saaxiibada hoos jooga jagada laga qaado, bacdama ma arkaysa macnihii ay Al-Shabaab la shaqaystaan wey. Macnuhu laxanka waa inaad sidaa u saadhaa warbixinadii hore markaad ku xiraysid. Isku soo wada duub, sheekadu waa hadha hadha, meel xun bay ka degatay. Igu soo orod ma ahan. Waxaa weeye magaalada Muqdisho dadka joogow, idinma cabsi gelinayno, ma rabno shacabkeena inaan cabsi gelinno. Magaalada awalba busaarad baa ka jirtay, haddana waxaa loogu daray ma arkayse macnaha amni khalkhalgelin amniga ah. Waxaan rabaa inaan kugu daro sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, oo ayaan dhoweyd ka soo cararay furinta dagaalka isagii Cornel Shuute, kadib markuu dareemay in isaga nafsadiisii la rabo in meesha lagu cuno, sida xaqiiqada ciidamo fara badan oo Soomaaliyeedna lagu cunay oo isugu jira Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Hawiye, May iyo maxaa magaca siman lagu shirqoolay. Murusadaba ha loo darnaadee, murusadihii meesha lagu laayey oo ilaahay hadda macnihi noloshooda geeri iyo nolol la baadi goobayo. Waxaan rabnaa inaan caddayno. Habeen hore waxaan kuu sheegay Odowaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Kulankaasi Xasan uu la kulmayna inuu yidhi: "Anigu naftaydaa loo socdaa, sidaan wax kuma wadi karo. Sanbaloolshe iyo Liibaan Shuluq inay hoggaamiyaan ciidamada suuragal ma ahan. Waxaa laynaya ciidamada waa iyaka. Sidaa awgeed taliska lagu soo celiyo, hoggaanka taliska ciidamada Soomaaliya madaxweyne uu ku soo celiya, ama anaa la iidan leeyahay siyaasadda ma rabo, waa fadhiisanayaa intaad ma arkaysa xukunka joogtid, si aadan ii dhihin Odowaabaa i mucaaraday. Ee ciidannimadana waa ruqsaysanayaa, jagadana waa dhigi, ruqsanna waaba askarnimada iyo sarkaalnimada waa ka qaadan ciidanka Soomaaliya. Inaan qoyskaygii dhaqdo oo tartiib aan u noolaadaan doonayaa, madaxweynow." Waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cabaaday, uu yidhi: "Bal 30 beri xataa igu sin fashilkan inta aan dhiiqada ku jiro, ma arkaysa taladaada waan yeelayaa, laakiin hadda dhaqaaqoo ma arkaysa macnihii Aadan Yabaal weerar ku qaad," maadaama lasoo canaantay Odowaa. Ma arkaysa macnihii 50kii tagnakada Aadan Yabaal uu kala soo cararay isagoo wata ciidan kale lama hayuu yidhi, meel macnihii laga kaxeeya ciidankii way dhammaadeen, madaxweyne baaba weeyi.
Waa uu dhaqaaqay habeen horaan kuu sheegay Aadan Yabaal in uu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Aadan Yabaal waa in la qabtaa. Fashilkaygu waxaa macnihii aniga iso iga saari kara fashilkan waa in Aadan Yabaal gacanta lagu dhigaa oo dib aan u qabsannaa. Odowaa saacad ka hor wuxuu gurgurtaba ayuu gaaray Moqokori oo shalay weerar baa dhacay. Soo Odowaa ma weerarin Aadan Yabaal. Waxaa laguu sheegayay oo lagu dhahayay dowladda Soomaaliya iyo Jenaraal Odowaa ayaa weerar qaaday. Xabaday tuurtuureen, dagaal toosa ma ahayn. Xabado markay tuurtuureenna meel fog waxa weeye waa lagu soo dheel, waa lagu soo cararay, waa lagu soo socdaalay. Kadibna iyagoonan la soo gaarin oo la dildilinba cararkay carareen. Saacad ka hor ayuu tegey Odowaa isagoo 50 technica wata oo cararaaya meel la yidhahdo Moqokori. Hadda Moqokori buu joogaa. Yaa igu beenin karaa? Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, cidda inagu beenin kadhaa Soomaaliyeed warbaahin sheeganaysaa halkana soo fadhiisato, telefoonkana ha soo qabsato. Annagaa ogol, waxaan diyaar u nahay in nalala waasteeyo oo ma arkaysa waa beentaa nala dhaho. Waa beentaa sabuuradda lagu soo qoray keliya maahan, laakiin itusoo itaabsiya Odowaa Yuusuf Raage hadda ma joogaa, ma arkayse macnihi Moqokori mise ma joogo? Marka dagaal ayuu aaday Aadan Yabaal. Shalay dagaal baa dhacay, waa been. Dagaal ma dhicin, xabaday tuurtuureen, waa lagu soo dhaqaaqay, cararkay soo carareen. Hadduu Aadan Yabaal tegey saacad ka hor, weli ma kala furan ciidankii 50-ka technikada hadduu meesha joogaa, waa life Shariif Naxaari. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Odowaana canaantaasi Xasan wuxuu yidhi si aan u bareejeeyo Raxweyn, ceeb baa idul taagan, si aan u bareejeeyo Digil iyo Mirifle waxaan u baahanahay si aan Lafta Gareen u bareejeeyo. Armasayr kululaa Xasan Sheekh Maxamuud. Islaam allow, waxaan wax la sheega maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud masayrkiisii waa hadha hadha caadi ah. Masayrkiisi waa masayr uu dhaafay. Waxaan saas u leeyahay, ayaan dhexdaasa markii Deni uu dagaalkan bariga uu bilaabay, Xasan telefoon ayuu u diray Xawaadle. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, waan idiin imaanaya. Intuu la kulmuu ku yidhi, reer abtiyaalow, yaa iga bareejeeya Siciid Cabdullaahi Deni. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii Ilaahay dartiisaan u dagaalamaynaa, jihaadaan ku jirnaana way ku leeyihiin Xasan iyo dowladdiisii, oo ay dib looma soo noqon karo dagaalka, ciddii soo noqota waa dil. Haddana saasoy tahay iyagaa cararka soo bilaabaya, shuuta iyo meel ku sheeg waayahay. Haddana saasay tahay Xasan Sheekh Maxamuud isagayaa masayrsan. Masayr iyo Ilaahay dartii meel ma laisla gelin karaa? Ilaahay dartiisii dagaal aad u gelaysid iyo masayr baan u sameeyey meel ma isla geli kadhaa? Waa maya. Masayr baa loo sameeyey waxaan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni mar haddii la qaban waaye, hoggaaminta ayuu damcay Xasan Sheekh Maxamuud, anaa hoggaaminaya dagaalkan inuu yidhaahdo, laakiin waa laga diiday. Laga guur, laga guur colaadii Eebbe nagu gargaariye, dagaal yaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna. Yacni nin kale Siciid Deni hoggaaminta wuxuu beesha caalamka ku dacweeyey. Wuxuu yidhi nimankan hadday dagaalamayaan Hirshabeelle iyo Galmudug ayay ka dagaalameen 2 sano, meeshaasi ha xoreeyaanu, amaa ma doonayaan Shabaab inay la dagaalamaan, Daacish inay la dagaalamaan, iyagaaba argagixisada la shaqaysto, yidhi Deni. Ha see wey, way dhib badan yihiin. Caddaankii marka way ku soo jeesteen Xasan, waxay ku dhaheen hoggaaminta aan kuu dhiibaynaa waxaa ka horreeya marka ugu horraysa inaad waajibkaaga ka soo dhalaashatay Xasanow. Hirshabeelle iyo Galmudug aan kugu tijaabinay wejiga koobaad, laakiin weji labaadaan furaa Mayland, lixda gobol anaa hoggaaminaya, Puntlandna anaa hoggaaminaya dagaalkeeda. Waa kaa diidnaa layidhi. No, tijaabadaada markaa ku guulaysato markaasi haa, laakiin suuragal maahan. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen sidaasuu ku badbaaday in hoggaaminta Al-Shabaab oo la rabay, ma arkaysa, in dhabarka laga toogto Shabaabka. Hadda sababta nabadda ay uga dalbadeen Digil iyo Mirifle maxay tahay? Way macaanaadeen Digil iyo Mirifle, wayna ogaadeen Lafta Gareen iyo dowladdiisu iyo shacabka inay diyaar garoobeen, ayna ka go'an tahay markaan macnihii cimaamadan la siyaasadeeyey, kitaabkan beenta laga sheegay, in ay macnihii ay ma arkaysa macnihii ay iska buriyaan. Waana kan shirka deg dega magaalada Muqdisho lagu yeeshay oo macnihii la yidhi Raxweyn baa nagu soo duushay oo ilmahooda iyo xaasaskoodii soo kaxaystay oo macnihii nasal kicinaaya, waa in aan Raxweyn iska celinaa oo nagu soo duushay. Raxweyn oo dhan baa la shabaabaynaya si dhiigooga iyo maalkooga iyo dadnimadooda Raxweyn kii la arkaba Shabaab waa in la dhaho aragtida lagu toogto, ummadda Soomaaliyeed sidaasi loo tuso. Laakiin annagu afkeenna soor keliya looma dhambalin. Hawiye 4 maalmood waxay u shiraayeen xaqiiqadii maantay sheegeen oo waxay dhaheen Raxweyn taasi. Laakiin waxaa ka xumaaday Xasan Sheekh Maxamuud aa maalgeliyay. Haddaan kuu sheegay, isagaa hoteelka kireeyey, isagaa lacagahan dhiibay, Lafta Gareen markuu ku adkeeyey, isagaa ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoosey rabaan iyo Raxweyn inay baabi'iyaan. Waxay doonayaan in ma arkaysa Hiiraan iyo Bakool ay isku daraan. Nimayow, qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Waxay doonayaan in ma arkaysa Gedo iyo Baay ay isku daraan. Waxay doonayaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inay isku daraan. Ummadda Soomaaliyeedna ay u tusaan caasimadda, caasimaddii ummadda, doorasho beenbeen ah na ay ku qabtaan. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, ha dadka reer Mayland ama Digil iyo Mirifle dabaalla ma ahan, xaywaanana ma ahan. Waa dad ma arkaysa ina dhegaysanaya. Inaan daacad u nahayna Soomaalina way og tahay. Soomaali inaan daacad u nahay oo Digil iyo Mirifle inaan daacad u nahay oo runta aan u sheegayno, waxba aynan ka qarinin. Waxa danta laga leeyahay in la baabi'iyo, Ilaahay dartiis inaan ugu sheegna Digil iyo Mirifle ammaan way inooga hayaan, intana necab iyo intana jecel. Sidaasi awgeed marka shacabka Soomaaliyeed waxaan doonayaa shirkii macnihii lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 4 maalmood, waxaan idiin caddaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacagta dhiibay, inuu kireeyey, inuu odayaasha isu keenay, in ma arkaysa macnihii dagaal Hawiye iyo Digil iyo Mirifle sheega, Digil iyo Mirifle Shabaab ku shaabadeeya, si fashilka dusha aan u saarno, si miladeena ay u socoto. Digil iyo Mirifle hadduu xoroobo, annagu dalka Soomaaliya ma xukumi doono. Digil iyo Mirifle haddii macnihii la addoonsan waayo, cid kaloo aan addoonsanno male, annagaa addooma noqonayna, iyagaan sheegan doonnaa, iyagaa ina addoomaysan doona. Taariikh baa qoran. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi Hawiyaha. Idaacaddana maanta way soo istaageen, iyagaa afkooda ka sheegay. Waxay dhaheen Digil iyo Mirifle ayaa nagu soo duulay oo dhulkeennii qabsaday oo Al-Shabaab oo argagixiso ah already. Marka haddii shalay Dirta la yidhi waa argagixiso cadow ku ah ummadda Sooma ee Hawiye, maantay Hawiye shirkii waxay ku soo gebagabeeyeen waxaana soo weeraray waa Digil iyo Mirifle oo argagixiso ah. Digil iyo Mirifle 16-ka maktab ee Al-Shabaab hal maktab madax kama ahan. Waaya, Digil iyo Mirifle intuu duulay weligiisii dhul dadow ma qabsanin. Digil iyo Mirifle iyagoo kaalmaynaya dhilmaayo la dhameeyey, la buufiye oo kale iyagaa yidhi afxumada, iyagaa shalay yidhi Etoobiyaan dalka ka difaacaynaa. Digil iyo Miriflena waa waceladii Etoobiyaanka. Etoobiyaankiina haddana iyagaa u dabamaray Digil iyo Mirifle. Maantana Shabaab iyagaa la shaqaysta, dowladdiina waa iyaka. Haddana iyagiyaa meel iska soo saari la. Qarankiibay ku kalsoonaan laayihiin oo ay gacanta ku hayeen. Qarankii intay dagaalgeliyeen siday ummadda u sheegeen ayay haddana qabiil shirkiisi ka baal fureen oo waxay leeyihin haddaan Hawiye nahay, Digil iyo Miriflaa nagu soo duulay, Daaroodaa nagu soo duulay, Diraa nagu soo duushay. Waxaan isweydiinayay haddii Daaroodku 4 bilood waxaan dhammayn ay macnihi Calmiskaad iyo ma arkaysa macnihi Miraale togaasi maanta ay gebagabaynayaan, nimankii dowladda Soomaaliya awooddii watay oo Soomaali oo dhan watay, maxaa macnihi dagaalkan ay ugu guulaysan waayeen? Su-aashaasaan isweydiinaynay. La waxaa iyagaaba Shabaab ah, iyagiyaaba wataba maqaayadda, iyagayba u shidan tahay. Dowladnimo ma doonayaan. Dowlad hadday timaado, sharci iyo kala dambayn iyo isla xisaabtana imaanaya. Midda ay ka cararayaan waa middaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan doonayaa marka beesha caalamka Xalane hadda kala orod baa ka jira. Annagana macnihi beesha caalamkii dhinac baan ka nahay oo Xamar baan degannahay, caasimaddii Soomaaliya haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, may iyo maxaa magaca siman. Waxaan doonayaa marka dadka Xamar joogow, la idinma naxaayo, ama Hawiye ahaada, xataa kan taageersan Xasan Sheekh ahaw ama tan taageersan ahaw, Daarood ahaw, Dir ahaw, Digil iyo Mirifle ahaw, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalow, qaraxyaa soo galay magaalada Muqdisho. Macallinka lugeeyow, maxaad u sheegi weydahay dhihin. Haddaan noolahay, haddaan kuu sheegaya life waay waxaan kugula hadlaayo. Shan baabuur oo qaraxyo oo kaarikaysanaa soo gashay, unugyo isqarxisaa soo gashay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. UN-ka iyo beesha caalamkana warbixinay soo saareen hadda, xafiisyadooda ay u qaybiyeen oo ay leeyihiin ma arkaysa macnihii Xalane in la qabsadaaba la rabaa. Marka warbixintii Maraykanka ama atooraha lugeeya uu sheegaya, Xasanna uu ka xumaaday, ee ahayd dalkan sidii Afghanistan inuu noqdaan ka baqayna oo diyaaradaha loo hakinaayey, oo ma arkaysa macnihii guddiga Maraykanka Kongareeska ay u fariisteen dibadda iyo gudahaba oo ay lahaayeen Soomaaliya safaaradeena waa inaan xidhannaa. Walaalayaal, warkii wuu isdhaldhalayaa. Marka insha Allahu tacaala dad baa doonaya stuudiyana inay ka warramaan. Odowaa marka Xasan wuxuu ku yidhi waa ila waa inaad soo qabataa halka loo yaqaano Aadan Yabaal.
Si aan dadka u marin habaabino. Bal Hawiya shirkay maanta shireen waxay ku soo gebagabeeyeen oo yidhaahdeen annaga Raxweyn baa ina soo weeradhay, Digil iyo Mirifle ayaa ina soo weeraray. Islaam allow in la yidhaahdo Sheegow iyo reerkiisaa isbaaro dhiganaya oo Xamar gudaheeda dadka moobeella kaga dhacaya, Hawiyena waa malaa'ig, ma rumaysan kartaan? Soomaaliyay, ma rumaysan kartaan in ma arkaysee la yidhaahdo Digil iyo Mirifle ayaa dhul Hawiye ku duulay oo qabsaday? Ma rumaysan kartaan? Mise Digil iyo Miriflaha isagaa dhulkiisii la haystay oo lagu duulan lahaa? Marka ciyaaraha meeshaa jirtaa, shirkii Hawiye waxaa ugu dambayntii uu ku soo gabagaboobay hadhadhadiisii sida aad aragtaan oo ay leeyihiin annaga Digil iyo Mirifle. Marka dadkan waa kuu sheegay aniga, Digil iyo Mirifle cid aan ahayn lama tusin. Waa la saaray, Digil iyo Miriflaa la saaray.
Bakool ka keenayaa.
Haye.
Meeshaasuu ku beerayaa.
Haye.
Gabadhiina wuxuu ka keenayaa Bay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa.
Haye.
Bay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Gabadhiina wuxuu ka keenayaa Bay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Wiilkii joogana waa dilayaa, gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha la Bay iyo Bakool uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa. Waxaa naloo ku yimid guryaheena waay, annagu duulaan mani. Indhihiinaad ku wada aragteen ninkan aan ka warqabin midyaa iyo mobilka uu ka arkay. Haddee dad la salkicinayaan nahaye, Hawiyow, ma magaca aan iska dugsanaynaa mase waa ka midoobaynaa dadkaas, waana iska saaraynaa haddii Ilaahay idinka dhigo inaan iska saarno u mido.
Waayahay, dadka la iska saaraayo waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle ayaa wuxuu duulaan ku soo qaaday dhulka. Fiiri inta wiilal ee Digil iyo Mirifle ah iyagoo magaca qaranka Soomaaliyeed difaacaya, walaalayaal, dagaal galay, Rabbiga uu ogyahay. Maantana sidaasaa loola hadlaayaa shirkii dhammaa ee beesha Hawiye. Bal mar kale aan dhegaysano haddana.
Gado waxay ka soo tageen Gado iyo Baay iyo Bakool si ay u laayaan inta hartay ee Hawiye, ay u baabi'iyaan, ay u ciribtiraan. Mana u socon doonto biidni Illaahi tacaala maanta.
Waaye, nin baa laga sheegay reer koonfurka beeraley ah, ma arkaysa macnihii beertiisa isagoo ku jira geley iyo digir uu ku tabcay ayaa yaada yaada soo weerartay beerta. Beeraha geleyda iyo digirta waa la owdaa qaarkood si yaada yaadada iyo ma arkayse goomada iyo oo macnihii badarka jajabisa ama jajabiya aanay usoo gelin. Marka habeenkiina waa la waardiyayaa beertii. Saqdhaxuu tegey, wuxuu arkay beertii oo yaada yaada ku jirta oo ma arkaysa macnihii digirtii iyo geleydii ay burburinayso. Markaasaa wuxuu damcay ka buri, waa ninku may. Markaasaa markuu burin maagay, qodxaan buu leeyahay ama kashiitaha ama caano qubka, qodxaantii baa lagu soo taagay shilkayaashii iyo BM kii. Markaasaa isagiiba lasoo bursaday beerta iska lahaa. Intuu soo cararay buu boodkii yaadayaadada uu ugu talagalay inuu kaga ilaaliyo beerta intuu soo booduu bannaanka ku soo dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "May wah, may, may wah, may beerdaagiba anawa," uu yidhi, oo kii beerta daaqayba ma aniga oo anaaba gar daran miya? Macnihi ninka beer dadow galay oo macnihii badar dadow jajabiyey anigii miyaaba? Kashiitihii beerta galay oo dhibaatada geystay ayaaba beerta iskale miya? Anigii beerta lahaana waaba soo cararay miya? Beerta waxba kuma lihi. Finito la musica. Ninkii beertiisii laga soo bursaday sidaasuu yidhi. Waxaan ula jeedaa dadka dhulkoodii lagu haysto, Shabeellada Hoose ha dhihin, Daynuunay ha dhihin, Maayafulka ha dhihin, loo dhaadhaaranaayo yaa macnihii Digil iyo Mirifle maba ahanba, kan dhaaranaayo Hawiye maba ahanba. Hawiyaaba wuxuu leeyahay waana la soo weeraray. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud iima ahaatuu yidhi ilaa iyo Aadan Yabaal ma arkaysa gacanteenna lagu soo celiyo, ilaa iyo gacanteenna Aadan Yabaal lagu soo celiyo iima ahaato. Sheekadu waa hadha hadha. Marka kolley Xalano kala carar waay, salaan iyo kala tagay, waa la kala fiigay, waa la kala rooray. Shaqaalaha digniinaa loo dhigay, waxaa la yidhi guryaha hoostooda gala, macnii undergroundka gala. Waa laysku yimaaday, qaraxyaa soo galay.
Gawaadhi baa soo gashay, ID-gii dowladday isticmaalayaan, tuutihii dowladday isticmaalayaan. Sheekadu waa hadha hadha, ma arkaysa, kale fiig baa ka socda Xalane. Waxaa weeye safaaradihii way cararayaan. Walaal baa qadka ku jira stuudiya Southern Media Corporation ayaad live ugu jirtaa. Sheekadu waa hadha hadha, ma waxbaa ku dari lahayd?
Haa, macalinkaana markaan ku soo hadlaa marka.
Waaya, mar kale ila soo hadal walaalka, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kala fiig baa ka dhacay, kala orod baa ka jira. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii safaaradaha la xiraa taagan, shaqaalaha waa loo digay, waraaqaha loo diray. Wixii, ma arkaysa, aan ka digaynay in, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inuu ID kaarada uu siin doono Al-Shabaab, in, ma arkaysa, ay milan noqon doonaan, wixii baa soo baxay. Waqtigaa igu gaaban, laakiin Nadiifa Yuusuf Qaran ayaa hadda ina soo wacday, stuudiyaa joogta. Nadiif, haddaad nala socotid, ma arkaysa, kala fiig baa ka jira. 5 daqiiqo ayaan haystaa waqti ku durduri. Nadiifa, may maqashaa?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad ay maqashaa umalaynaa.
Si fiican baa lagu maqlaa, Nadiifo Yuusuf Qaran. 5 daqiiqaan haysanaa. Ma arkaysa, Xalano kala carar weeye. Warbixinadii hore aad usoo gudbiseenna waad haysaa. Macnihii Hawiyena go'aankooda waxay ku gooyeen Digil iyo Miriflaha laiska celiyo, iyagaa ina soo weeraray. Ku dar.
Aad baan inii salaamaya, asxaabtana waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Niyow, waan yaabanahay. Anigu waxaan la yaabanahay Xasan maaha, waxaan la yaabanahay beeshan Xasan uu ka dhashay ee sheikh iyo shariifba leh, ee nin wanaagsan iyo nin xunba leh, ee iyagoo arkaan inuu Xasan bohol ku ridayo ama bohol ku ama ummadda ka siibayo, meel cidlaa fariisiinayo, go'doominayo, cadow badan u samaynayo, weli qabiilo ugu sacabtumaya. Qolada may sixran yihiin, ma waalan yihiin, ma Xasan bayba nebi u arkaan? Anigu waaba yaabanahay, because Xasan oo ay og yihiin waxa uu iyaga nafkooda ku hayo ayaa weli wuxuu ka dhaadhicinayaa in ummadda uu ku diro. Waxaan la yaabanahay marka in maanta meeshii ay danahooda ka hadli lahaayeen ama maaragtay ay Xasan iska celin lahaayeen, isaga intuu gogol u dhigo, isaga hadallo u dhiibo ay ku hadlaan, oo iyagoo odayaashii iyo dadkii hormuudka u ahaa dadkaas oo indhaha u ahaa uu iska soo hormariyo, iyaga miidiyaha keeno oo maradoodii iyo wejigoodii iyo karaamadoodii ka ciyaara. Markii iyaga uu soo hormariyo, yay tahay dadka dame oo ay beesha Hawiye ee weynaanta badan ee sharafta badani berri gogol la fadhiisanayaan? Yuu yahay qofka gogosha u fadhiisanaya? Ninka odagaa ee maanta intuu soo fadhiistay waxaa arka ku hadlayay ee leh Daarood baa nagu soo duulay, ee Dir baa nagu soo duushay, maalin Dir haysta, maalin Koonfur Galbeed haysta, maalin Daaroodka haysta. War berri markii xaalku kugu xumaado, nin waxaa la yidhi shimbir garab li'i ma duusho. Si kasta qabiil ha loo ahaado, laakiin nin Soomaaliyaa tahay, dalkaa lagula leeyahay, dalkaad wax ka leedahay. Berri waxaad u baahan tahay qof aad garab saarto. Berri waxaad u baahan tahay marka xaalku ugu xumaado dadaad la heshiiso oo neighborhood la noqoto, xataa xaafadaada haddaad xeerato, deris iyo neighborhood baa baahan tahay. Yuu yahay marka odaga aad dirsan doonto? Yuu yahay qofka kula fadhiisan? War ilma adeerayaalow, war beeshii Hawiyo sharafta lehay, war muxuad Xasan ugu xilanaysaan oo karaamadiina iyo sharaftiina ugu ciyaaraya? War bal intaas dhegaysta oo bal ilma adeerayaalow, qabiilka iyo qurunkan iyo waxaan haddaad sixrantiina dee culimaad lahaan jirteen, Qur'aan isa saara. Haddii kaleeto oo wax kaleeto ina haystaan oo cuqubo aad gasheen laydinka goynayo oo ummada aad dulanteen iyo dulan aad ku jirtaan weli imtixaan idinku haystana, dee usoo noqda sidaad ahaan jirteen. Wallahi waa idinka naxaya, ama dhegaysta ama idnaca ama icaya, I don't care. Waxba idinka rabo anigu, xoolo idinkama rabo, laakiin wallahi idinkaan idin yaabanahay beesha Hawiyoy, because ninkanu maalin walba Hawiyey buu qayb ku diraya. War shalay Dir buu lahaa, maanta wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed, maanta wuxuu leeyahay Daaroodkii. War berri waana aragtaayo waxa aad socoto maalin walba kuu dilayo ama kuu shirqoolayo ama ku uu rabo in la dilo waa iyaga. Waa isaga leh hadda ku noqo Odawaa. Horta Odawaa afkiisa waa nin eberkiisa, nin nool baan u haysan jirin, laakiin wuxuu yahay ma jirto, wuxuu yahay ma jirto. Wiilashii hore oo ka qiimaha badnaaba dhinte, kaas meeshuu ka harayo kuwaas kale inay joogaan baa dhaantay. Wax uu yahay horta ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay anigu arrintaanu iyagay meel ku xiraysaa. Ninkan wuxuu rabaa in uu Hawiye la dego, wuxuu rabaa in isaga wuu karaamabeelay, wuu og yahay isaga iyo firkiisuba inayan magac dame yeelanayn. Wuxuu rabaa marka ninkanu, maadaama qofka markuu iimaanka Alla ka qaado oo Ilaahay aanu ka cabsanayn waxba kama xishoodo. Wuxuu rabaa Xasan Sheikh inuuyan waxba ka tegin, beeshiisana waayo wuxuu baabi'inayo. War nin walba deegaan buu leeyahay, nin walbina meel buu leeyahay oo meeshiisuu fadhiisanaya oo meeshiisuu xiranaya. Berri markuu nin walba meeshiisa xirto oo nabad ka dhigto oo adiga belaayoo dhan Cadowna aad samaysato, qofku badbaadinaya ama qof aad neebowna ama qof kuusoo gurmanaya aanu jirin. Xasanna waddankii dhaqaalihiisii iyo ilmihiisii meel walba uu wax uga sameeyo uu kaa cararo. War odagan la rabay berri kii cimaamada qaadi lahaa, marada cad xiran lahaa adigu ahaaye, war xaggeed jirtaa? War yaa dadkaaga uga tagtay? War waxaan waa karaamo xumo oo waa sharaf dhac oo waa bahdilnimo waxa ay ku hadlayaan nimankan Hawiye. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu maaragtay oday yahay iyo hadduu nin caaqilay, kulligood maradu ka wada faydo, halkaasuu wada fariisiyey. Waxaan arkaya fiqigii, waxaan arkaya odayaal cusub oo aan wejigooda weli arkin baa maanta aan arkay oo shirka ka hadlayay. Kulli colaad bay samaysanayaan, waana go'doon bayna isgelinayaan. Waxaa u damaysay beesha Koonfur Galbeed baa u damaysay, maanta iyagana kala guureen. Maalin dhaweyd waxaa aragtay, horay waxaa aragtay maalin dhaweydna kelmadii ugu xumayd oo ugu qaab darayd oo ah waa kaneeco bay ku hadleen. Tii meeshay raaligelin ka bixin lahaayeen oo iska bariyeeli lahaayeen oo dhihi lahaayeen waa mid daroogaysan iyo mid dulliya iyo midaan ummadda rabin inay wada noolaato, bay maanta shir qabsadeen, haddana hadalkii iyo mid ka daran ku celiyeen gabdhihiina, wiilashiina, oo haddana ku dareen beelo dhan oo nabadda ka talinaya.
Waa ku waa ku talagal Soomaan, ku talagal waay Soomaan tan.
Waa ku talagal, waa ku talagal, waa ku talagal. Midii bay boogtii bay boog kale kusii dareen, dab kusii dejiyeen meeshii la rabay inay dhiyaan. Maanta waad arkaysaa waxay haystaan.
Waayo marka Digil iyo Mirifle ayaan oo argagixiso ah ayaa dhulkeennii qabsanaya oo na soo weeraro oo na sal kicinaya.
Waxay leeyihiin waa nala kusoo
Maxaad ka leedahay?
War arrintaas waxa weeye walaal, dab bay isku sii dejinayaan. Shalay bay arrin intaasoo jeer bay arrimo gefa ku hadleen oon raaligelin ka bixin. Maalin dhaway tii ahayd oo ay lahaayeen waa kaneeca bogsata. Hadda waxaynu ognahay meeshan uu leeyahay lagu noqdo halka wiil ee diiday inuu cararo ee jilbaha aastay, wiil Raxan weyn uu ahaa. Wiilkii iyagu ay dhaleenna waa kan soo cararay, Odawaa iyo kii kale tuugga ahayo isaguna wiilasha xaqdarrada ku xakumi jirayba waa kuwii soo cararay. Maantay meesha ay dhihi lahaayeen war anu meesha wada gurmo oo walaalahood iyo dadka wanaagga jecladka wadaniyad leh ay sasaban lahaayeen bay waxay leeyihiin waa nala ku soo duulay, gabdhahooday nagu soo direen, iyagaana qabsadeen, Marxaan baa inta kasoo booday, hebel baa inta. Waad u jeedaa marka dad go'doon isgelinaya, iyagaa gacantooda Ilaahay ku imtixaamaya, gacantooda isku go'doominayaan. Anigu waxaan u malaynayaa cuqubo gaara ummadaha kale aanay gelin bay galeen beeshu, tii baana haysataa. Waana arrin qaab daran waaye. Hadday marka ummadda dhegaysanayaan ama Ilaahay ka baqayaan ama damiirba uu ku haray, war Xasan wallahi god buu idinku riday maantay. Raxan Weyn anigu waxaan leeyahay colaadii iyo wixii aad ku samaynaysay ciidini jawaabto male. Walaalnima weli laydinku dagaalamaya, wiilashii waayo waxa inay dhimanaya. Daaradka nafkooda waad aragtaan. Beelahan hadda aad sheegaysaan waa kuwa maalin walba godka iyo dhiigga idinkula dhimanaya. Daaroodka kuwii idinkoo meesha ay caws tahay oo caligaroobku ka baxo ilaa iyo bari salkeeda wiilashooda keenayo ay ku duugan yihiin. Soomaalinimada wax walba ka wana. War waxaad walaalkaa ka weyday kuma helaysid colaad. Colaadna waxaa la yidhi gurigaagana way kaa saartaa, guri kalena kuma geyso. Marka anigu waxaan arkaa walaal ummad maaragtay colaad samaysatay. Beesha Raxanweyna maantay oo Koonfur Galbeedna dee maanta waxa weeye qofka ma og tahay sidiisaba dab haddaad digsiga saarto, biyo ku shubto oo daboolka u dhuujiso, siduu u karaayo u karaayo, marka dambe muxuu sameeyaa? Wuu dhammaadaa, wuuna gubtaa. Eriyadaa waxa jooga oo dhan buuna gubaa. Guriga ha dhihin, deriska ha dhihin, dabkaa ka dhasha adduunka oo dhan buu gaaraa. Maanta tii bay gaarsiiyeen, weli way ku sii wadaan, raaligelin male, afxumo unbay sii wadaan. Maanta waxaan leeyahay marka bay isku xireen, laakiin hadda anigu waxaan af cad ku leeyahay oonan ka gabanayn, anigu runta kama gabado, Allahna ka baqaa. Ahaanta waxaan leeyahay bal horta waxa ay sheegayaan awal may dareensanayna si ay u dareemaan. Nin walbow aaggaaga haddaad daris la tahay iyo haddaadan la ahaynba, aaggaaga xiro, nimankaa hala daayo. Iyagu hadday soo weerartamayaan, hadday cid iska celinayaan, hadday cadow lagu yahay, maanta ha la tusaan leeyahay anigu. Nin walbana gurigiisa ha ilaashado. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ninka la yidhaha Lafta Gareen, adeer saa tuutaha u xiratay, sida aad u khudbaysay, sida aad u dhaqaaqday ha ahaato. Maadaama lagu soo doontay, waa in nimanka meel la saaro, waa in nin walba gurigiisa ka xirto, iyagana gurigooda loo daayo. Ilaa dowlad ma jirto, ma ogtahay? Waa in marka walaalkaa hadduu ku diido dee waa la gooyaa. Maalintu kuu soo baahdo arag, taasay maanta u baahan yihiin Soomaali. Marka nin walba gurigaaga ilaasho, yaan loo jawaabin. Cid u jawaabaysa ma xataa odayadood ma xishoodaan. Waxaasoo daday soo caynayaan, waxaasoo weliba ereyada ay ku hadlaan waa ereyo aan maaragtay aanay mar dambeeto xataa gogol ku fariisan karin. Waxay dhaheen waa kaneecay dheheen, waa kaneecay dheheen. Waxa meesha ku dhamaanaya waa Raxan Weyn kaneeca. Waa waxaad aragtay ku hadlaan oo ereyo ah. Maanta waxaad aragtay ku hadlayaan. Marka nin walba haddana looma jawaabo.
Gurigiisa ha la ka xirto, iyagana ha la daayo, gurigooda ha loo daayo. Ka dambe ha la arko bal inay shimbir garab la iduusho iyo in kaleeto ha loo daayo. Laakiin anigu waxaan leeyahay ninka Xasan la dhaho, adeer, Soomaali ma baabi'ina, idinku ini baabi'iyey. Haddaad dhibsan lahaydeen iyo haddaad idinaan dhibsateenna, qof kasta waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmaaday.
Marka Nadiifa, ma moodaa Digil iyo Mirifle wixii lala damacsanaa, dagaal weji labaadaan gelaynaa inta waaye maaweelada, waxaanoo dhan inay ahayd in ma arkayse ciidankoodii la dhabar jabiyo, markaas kadib la qabsado, waxaa loo dig iyo dam lahaaba?
Intaasba waay maantayba ka muuqataaba. Shalay dagaalkii dhacay oo aan aragnay ajaaniibta lagu soo bandhigay bay maanta waxay sheeganayaan in iyaga lagu soo duulay. Bal Ilaah baan kugu dhaartay.
Marka shirkan waxaa loo qabtayba Digil iyo Mirifle u ahaa Sooman markay Digil iyo Miriflaha ay soo hagaagayaan.
Marka ma iyagu ahaa Ha, marka iyaga Anigu su-aasha aan raba inaan weydiiyo, shalay nimankii laayay ma iyagay ahaan, ma iyaga Al-Shabaab ahaa marka oo soo duulay? Waa su-aal u baahan in la weydiiyo, because iyaga maanta waxay caddaynayaan shalay dagaalkii dhacay
Marka ciidankoodii in la laayay baa meesha ka cad ay ka xun yihiin marka shirka.
Yes, taas iyagaaba caddaysta walaan ka cad maahe, wayba caddaysteen. Sababta waxay dhaheen waa nala laayo, iyagii baa nagu soo dulay oo inagay rabaan inayna qabsadaan. Meesha lagu dulay iyo dadka wax lagu soo dulay wax iska celiyana waxaanu aragnaa inay Koonfur Galbeed
Puntland haddaan u noqono toga Miraale oo macnihii dagaalkii ugu cuslaa maanta macnihii ka socda, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaas inuu hogaamiyuu rabay. Hadduu hogaamin lahaa maxaa ku dhici lahaa? Guushaasi ma gaari lahayn ciidamada Puntland maantay?
Ina adeer, hadduu hogaamin lahaa waxa ku dhacay reerkiisa iyo oo intaas oo meeshii uu intaa tuutaa u xirinayo helikobtarada u raacay ku dhacay baa ku dhici lahaa. Laakiin Ilaahay baa mahadle, annagu cidna maba aaminaba. Annagu dee waa ognahay inaanu caaw badannahay, waanu ognahay inaanu go'doon ku jiro, geeskaa jiro oo Ilaahayba markii horeba koonuna dejiyey, alxamdulilah. Marka waxa weye dad meeshaa degan markii horeeto oo adduunku nabad ahaayo dowladaha waaweyn jireenna aan waxba ku haysan, markii dambe oo dowladaha la dhisayana iyagu dhiseen, markay dhiseen aan wax ka helin baanu ahayn. Marka mar kasta annagu waxaan ahayn budo gaar u tuman. Ilaahay baana mahadleh, maantana way soo gabagabowday, 99% baa maanta naga soo gabagaboobay. Waxa weeye Ilaaha baan ku xamdinaynaa, waxaan ku xamdinaynaa inaanu wax kastoo aanu isu qabnay intaanu meel iska dhignay. Qabiil aan maaragtay iyagu isu qabin ama wax kala tabanaynin ma jiro, laakiin waxaanu annagu door bidnay ilmahayaga iyo gabdhahayaga iyo guryahayaga bal inaanu gaajo kastaba aan qabnay nabad ku deganaano. Tii baana Ilaahay noo rumeeyey. Ummaddana ma dulane, waanu u gurmanaa. Taasna Ilaahay waa u hiiliyey.
Nadiifa, ugu dambayntii kala cararka kala cararka degdega Xalana hadda ka socda, qaraxyada Xamar soo galay oo Xalana macnihi kelmadda isticmaaleen ah in la qabsado xerada Xalanaa loogu talagalay ay leeyihiin, iyo Maraykanka oo dhahay safaaraddeena ma xirana, khatar baa soo socota meeshaan, iyo inay dhahaan weliba dadka Xalana raba inay soo galaan oo ay qarxiyaan oo ay qabsadaan tuutihii dowladda Soomaaliya ay wataan iyo ID-gii dowladda Soomaaliya.
Hadday ahaayeen
Xasan Sheekh Maxamuud eedaas soo wax kuma yeelanayo xukuumaddiisii?
Walaal, Xasan horta eed ma qabataa waayo. War Xasankan horta aad sheegaysaan baan anigu la yaab. War waxaan hadda reerkooda ugu digaayo oo ula hadlaayo oo ugu qalbi hadlaayo waayo. Xasanka horta muxuu yahay? Xasan horta muxuu ka naxaa? Xasan naftiisa iyo candhadiisa iyo calooshiisa iyo intaasuu ka naxaa. Wixii kale uu bahdili karna wuu bahdilaa. Xasan wuu og yahay in uu dhintay, reerkiisina wuu baabi'inaya, magaaladiisina wuu baabi'inaya. Ogowna caasimad waa u dhammaatay, caasimad dambe oo Muqdisho oo laga dhigtana waa u dhammaanaysaa haddii hadda waxa socdaa dhacaan. Ciddaasna waa u dhammaanaysaa, go'doon buu geliyey. Iyagina caqli ay isaga qabtaan ma laha oo ay kaga badbaadaan. Weliba baraatikay hayaan, waxna waa wax shakiya, waxna waa wax cad oo baraatikay hayaan. Wiilashiibuu ka dhaayay oo ummadiibuu ku diray oo meel kasta oo iyaga ah buu maalin walba intuu geeyo wiilasha soo dilaa, group hubkii geeyaa oo qolo kale u gacan geeyaa. Marka way u jeedaan. Waxa weeye walaal, anigu sida aan sheegay meeshaan cuquba taalo, waxbaa jira inay marka gartaan oo dembiyada ay galeen qirtaan oo ummaddana ay ku caynayaan oo ku gafaayaan oo walaalahooda oo daacadda u ah. Haddaa qofku daacad yahay, Ilaahay ma hadlayo. Laakiin markii laqdaba kugu jirto walaal lama guulaysto. Walaal, laqdabaa jirta, laqdaba qof wadaana ma guulaysanayo. Taasaana keenaysa dee inuu meeshay marayso ay marto.
Aad iyo aad, Nadiifay, warbixinadu way badan yihiin oo kusoo noqon doonaa caawa insha Allah. Marka laakiin ugu dambayntii, haddii shirkii Hawiye caawa lagu soo gebagabeeyo maantay, Digil iyo Mirifle lagu soo duulay oo weliba argagixisa ah warka lagu soo koobay, Digil iyo Mirifle iyaguna Baydhabo tay dhigeen la og yahay iyo siday isu soo baxeen, maxaad ugu baaqaysaa Digil iyo Miriflaha ee ma arkaysa la yiri argagixiso weeye?
Niyo Digil Mirifle waxaan ugu baaqay, shalna waan la hadlay anoo damaashaadaya, haddana waxaan ugu baaqayaa Ilma adeerayaalow, damiir yeesha. Idinka nafkiinu baranbaraa tihiin. Baranbaradu dhiig male, moogta. Haddaad dishay haddii kale wax ka yimaado male. Baranbaradaas ha noqonine sida aad damiirka marmar dulqaadku waa fiican yahay, laakiin dulqaadku inuu iska socdo ma fiicna. Maanta waad aragtiin, idinka keliyana maaha, xataa beesha Mareexaan way ku jirtay wixii meesha laga sheegayo oo laga urinayo Daaroodka nafkiisii. Waxaan leeyahay marka siiba Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Lafta Gareen, waxaan leeyahay sidaa tuutaa u xirata ha u noqoto. Maantay jaaniska iyagaa ku gaabeen. Waxaad samaysaa meel kasta oo aad qolada argagixisada ku malaynayso ka saar. Hadday kugu soo duuli lahaayeen iyo hadday iska kaa celinayeenna hala arko. Shacabka iyo ummaddii shalay banaanbaxaysayoo meydadka kor taagnaydna waxaan leeyahay u diyaar garooba inaad furimaha iyo biyaha qaadaan, inaad buskudyada iyo cuntooyinka karisaan sidii gabdhihii reer Puntland, oo aad u diyaar garowdaan inaad dagaal gasheen oo aad isxoraysaan. Waad aragtiin dadka wax lala wadaagayay ee aynu dowladnimada ka sugaynay dad diyaara ma aha. Marka nin walba inuu gurigiisa ilaashado, dinkana waa idinku boorinaya, kuwo kale oo maaragtay ay hurdana waan ku boorinaya. Soomaalida kalete ee gobolada deganee guri ay ilaashadaan leena waxaan leeyahay war bal inta meel loo kala baxayo, niman yahow, nin walbo gurigaaga ilaasho. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay isdifaaca, rag iyo dumarna waa in la arko.
Laakiin hadda kahor waxaan u sheegnay in la weerari rabo dhulkaasi Hawiye oo Shabaab u diray Baydhabo nafsadeeda inay weerari rabaan.
ay ka kacaan
Ma moodaa in warka uu soo baxay inay weerar ku yihiin Baydhabo?
Ina adeer kaa keliya ma soo bixin, meeqa war baynu sheegnoo soo baxay, yaana dhegaysta. Laakiin waxaa la dhegaystaa beenta iyo halalaas. Hadda fiiri, beentaas meel walba waa la geynaa, waa loo sacabtumaa, waa loo mashxarada, waa ujeedaa inay been sheegayaan, laakiin runta lama dhegaysto. Runtu laakiin iyadaa soo baxda. Aniga mar kasta waad iga maqashay, runtu way qaraartahay, way daahdaa, laakiin markay timaado cid ka adkaata male. Laakiin marka horaad xoogaa jabtaa oo intaad sugayso wax badan lagaa gaarsiiyaa. Marka inaad taa keliya maynaan sheeginay, waxa socda iyo wax horoo dhacay baynu sheegnay oo aad sheegtay. Laakiin maantay waxaan anigu aaminsanahay Koonfur Galbeed hadalladii aad u sheegaysay iyo wixii aad tusaysay inay wax ka qaadanayaan baad moodaa, inay xoogaa damiir yeelanayaan. Laakiin gabdhahooda arko, waa inaad kacdaan, waa inaad ciidanka cunto u samaysaan, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad meeshiina ilaashataan, waa in meeshiina la ilaashataan. Maxaa kuu soo hara beeshaan weyne sharafta leh Hawiye, ninkan dulmigaaye dilaalka ahe calooshiisa keliya u shaqaysa isu dhiibay ee odayadoodii karaamada ka qaadaya ee maalin walba mid qarsoon soo saaraya? Waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, ha isgo'doominina oo guryihiina ha ku ciyaarnina oo wiilashiini iyo gabdhihiini waa dhamayseen, ha sii dhamaynina, karaamadiinana ha dilnina, Soomaalina ha iska saarinina. Intaasaan leeyahay. Adigana waxa weeye waxaan ku leeyahay halgankaagi waa guulaystay, waana kuu hambalyaynayaa, waana inii hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay ha layska celiyo. Waad u jeedaa maantay meesha sheekadu marayso. Ninkan maaragtay Odawaaye maalin walba la dirayana waxaan leeyahay warniyo caqli yeelo.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran, walaasheenna qaaliga ah oo see weeye u dhalatay oo iyaduna halganka macnihii dhinaceeda kaga jirta oo xaqa u hadasha, Puntlandna ma arkayse in badan khataraha uga digtay, sidoo kalena ma arkayse macnihii Soomaalida kale wixii la dulminayo mar walba ka hadasha, activista Soomaaliyeed ah. Waan u mahadnaqaynaa. Xalane waa kala carar. Hawiye waxay shirkooda kusoo gebagabeeyeen Digil iyo Mirifland ugu soo duulay. Digil iyo Mirifle marka macnihii Soomaali baan u bandhigaynaa, ma soo duuleen mise waa lagu duulay? Intaasi ayaanu kusoo gebagabaynayna. Cawadana warbixino kale ayaanu u kulmi doonaa biidni Illaahi baari. Bal ma arkayse macnihii buraanbur aan sii dayno insha Allah.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey.
Qahaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn.
Balse waxaa ka diiday boqortooyadii Raxweyn ayay inoo maraysaa biidni Illaahi baari.
Allaha barakeeheeya meeshay ku badan yihiin. Allow